Masjidka Abuubakar Sidiiq ee degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa habeennimadii xalay waxaa ka bilowday nadwi cilmiyeed saddexaad oo iska kaashadeen mu'asasada Al-Minhaaj farceeda gobolka Nugaal iyo farceeda degmada Burtinle. Kulanka nadwi cilmiyeedka ah ayaa soconaya muddo 3 habeen ah, waxaana looga hadlayaa saddex mowduuc oo kala ah: muhiimadda tawxiidka iyo khatarta shirkiga, mas'uuliyadda saaran qofka muslimka ah, iyo u diyaargarowga maalinta aakhiro. Waxaana soo jeedinaya qaar ka mid ah culimadiinka Puntland ugu waaweyn. Waxaana furitaanka nadwi cilmiyeedka kasoo qaybgalay maamulka degmada, nabdoonno, waxgarad, ganacsato, dhalinyaro iyo qaybaha kale ee bulshada. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay maamulka degmada iyo mas'uuliyiinta kale kasoo qaybgalay furitaanka nadwi cilmiyeedka, iyaguna soo dhaweeyey culimadiinka soo jeedinaysa nadwi cilmiyeedka, bulshada degmadana ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan.
Waxaan u mahad celinayaa culummada khayrka badan oo runtii wakhtigana siisay, safarka noo soo gashay. Waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad aana soo koobi karin ha idin siiyo. Ujeedka u soo baxdeen oo ah diinta Ilaahay xoojinteeda, barashada cilmiga, Ilaahay ajarkeeda ha idin siiyo. Intayada ka soo qayb gashay oo reer Burtinle ah oo masaajidkan soo camidhay, waxaan leenahay Ilaahay adinkana ajar ha idin siiyo. Waxaan rajaynayaa mar walba culummadu waxay u taagan tahay hanuuninta, tusaalaynta, ku hagidda diinta Islaamka shacabkeenna. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, Ilaahay inoo barakeeyo. Majaalista noocaan ah waa kuwa ugu khayrka badan oo la iskugu yimaado, mid ka khayr badan oo la iskugu imaan lahaa garamayo. Waxaan u soo jeedinayaa shacabka reer Burtinle, inta masaajidka ku sugan iyo inta dhegaysanaysa oo aan soo gaarin oo ama duruufuhu u diideen, inay ka faa'iidaystaan muxaadarooyinkan qiimaha badan oo runtii mowduucoodu halkan uu ku qoran yahay. Saddex mowduuc weeye: waa towxiidka iyo khatarta shirkiga, iyo waajibaadka saaran qofka muslimka ah, iyo waxaa la yidhaahdo u diyaargarowga maalinta qiyaamo, maalinta aakhiro. Aan ka faa'iidaysana insha Allah, culummadana Ilaahay khayr ha siiyo.
Haddaan nahay reer Burtinle, waxaan leenahay waxay u leedahay muhiimad weyn oo runtii waa fursad qaali ah oo la rabo reer Burtinle inay ka faa'iidaystaan. Marka koowaad waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo culummada nagu soo booqatay degmada Burtinle oo runtii wakhtigoodii iyo camalkoodii uga soo tegay in ay wixii Ilaahay ka baray ay nooga faa'iideeyaan. Waxaan leeyahay soo dhowaada, oo ugu horeeyo Doctor Sheekh Axmed Cabdisamed, Doctor Axmed iyo Sheekh Cabdulcasiis iyo culummada kale oo la socota. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxay ahayd xilligan xilli runtii munaasab u ah inaad timaadaan oo bulshada reer Burtinle uga faa'iidaystaan. Sidoo kale waxaan aad u bogaadinayaa dadka reer Burtinle oo runtii ka dhagaysanaya idaacadda iyo kuwa masjidka soo xaadiray muddada saddexda beriya oo nadwada ay noo socoto in aynu soo camirno masaajidka. Siiba xilli kooban bay soconaysaa oo dadkao dhan firaaqo heli karo, oo ah bacda almaqrib ilaa 2da saac oo habeennimo meelaha 2 saacadood baa mawduuciiba socon karaa. Inaynu ka faa'iidaysanno marka oo wakhtiga siino waa muhiim.
Sheekh Axmed Cabdisamed iyo Sheekh Axmed Maxamed Suleymaan ayaa sharaxay muhiimadda tawxiidka.
Oo anoo ku bilaabaya qiimaha iyo ahamiyadda iyo waxtarka towxiidka. Marka towxiidka waxaa looga jeedaa in Alle subxaanahu wa tacaala loo daayo oo si gaar ah loogu daayo oo loo siiyo waxa uu la gaar yahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daatadiisa gaar bay u tahay, sifooyinkiisuna gaar bay u yihiin, afcaasha uu samaynayana gaar bay u tahay, cibaadada Ilaahay la isugu addoominayo na gaar buu u leeyahay oo cid kale lama leh.
Macnaheedu waxa weeye, cid kale gaar looma siin karo waxyaabahaas Alla leeyahay. Alle iyo cid kalena lama wadaajin karo oo la isuguma dari karo, ee keligiis baa xaq u leh oo qaadanaya. Waa sidaas, cid kalena lagama siin karo, isaga iyo cid kalena la isuguma dari karo. Marka ahmiyadda iyo qiimaha uu towxiidku inoo ku fadhiyo waxaa ka mid ah in ujeeddada uu Alla u abuuray dadka iyo jinka ay tahay keliya inay Alla caabudaan. Marka arrin kulligeenba aan u abuurannahay ahmiyaddeedaad garanaysaa. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay waxa dunidan dusheeda, dhulkay dushiisa yaalla oo dhan inuu innaga inoo abuuray. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica. Dhulka dushiisa waxaa dhulka dhex yaaloo dhan Ilaahay idinku idin abuuray. Wuxuu kaloo Qur-aanka ku sheegay weliba inuu inoo sakhiray waxyaabahaas si aanu u adeegsanno oo inuu ku sakhiray. Annagu reer miyi baa nahayo, waa aragteen awrka iska weynaado ilmaha yar iska hoggaansanaya, waa sakhiraad Ilaahay innagu inoo abuuray inoona sakhiray. Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lard. Marka waxa dhulka yaaloo dhan la inoo abuuray oo la inoo sakhiray, innaguna waxaan u abuurannahay inaan Alla keliya caabudno, waxaas oo dhanna aan u adeegsanno saan Ilaahay u caabudi lahay. Marka halkaasaad ka ogaanaysaa towxiidka iyo cibaadada Ilaahay qiimaha ay ku fadhido.
Si kale laga yaabo in loo sheego towxiidka, kelmadda towxiid waxay ka timid min waxada bay ka timid, yuwaxidu towxiida, keli ka yeelid weeyaan. Marka towxiidku macnaha waxau Ilaahay in dhan walba keli laga yeelo, dhan walba inuu keli yahay. Waxaa kaloo la yidhahdaa ifraad ullaahi bima yastaxiquhu min asifaati waalasmaa'i waalafcaali, waxalla wixii uu isagu xaq u leeyahay in lagu keli yeelo. Towxiidku macnihiisu, sida sheikhuna sheegay, Ilaahay in lagu keli yeelo wuxuu xaq u leeyahay oo aan cid kale lagula badxin ama lagu walaaqin. Marka dadka mararka qaarkood waa culammadu markay sharxayaan bay towxiidkii sii faahfaahiyaano, waxay u kala bixiyaan towxiid rububiya, towxiid alcibaada ama towxiid ulilaah, iyo towxiid alasmaa wasifaat. Markaasaa waxaad maqlaysaa dad odhanaya towxiidkii baa saddex laga dhigay, towxiidkii ayaa saddex laga dhigay. Waana si qaldan oo dadka wax loogu sheegayo, arrintaasina sax maaha. Macnaha waxa weeye saddexdaa meelood Ilaahay waa in lagu gaar yeelaa weeye, oo Rabbi inuu yahay oo caalamka isagoo abuuray oo maamulay, waa in inuu keliga arrintaas sameeyey oo gaar u leeyahay lagu gaar yeela. Towxiid taasaa laga wadaa.
Axmed Cabdi Axmed Xamdi, Qurbaanta Daljir, Burtinle.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.